Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo keligii meel fadhiyo, Jibriilna ag taagan yahay, ayuu nebigu ka maqlay xagga samada shanqadh, sawd. Markaasuu argagaxay. Jibriil buu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa ku yidhi: "Albaab samadu ay leedahaa maanta la furay, maanta ka horna albaabkaa lama furin. Samada malag baa ka soo daadegay maanta. Malagaasi maanta ka horna adduunyada muusan iman. Albaabkaana maanta la furay, malagaana maantuu adduunka yimiday." Malagii baa nebiga salaamay calayhi asalaam. Markaasuu yidhi: "Abshir binuurayni uutiitahumaa yaa Muxamed. Laba nuur, laba nuur baan kuu sidaayo Ilaahay igu kaa soo dhiibay, bishaaraysa," baa lagu yidhi. Labada aayadood ee Albaqaro ugu dambaysa ama suuradda Albaqara awaakhirkeeda iyo suuratu Alfaatixa waa laba aayadood, waa laba Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka siiyey khasaa'inta carshiga hoosteeda taalla. Intoo la furay baa nebiga looga soo saaray. Qur'aankii kariimka ee malaa'igtu ay soo wadaan ayaa laga daba keenay. Deedna markaasaa Baytulcizi la dhigay. Malag ayaa si gaara intuu Nebi Maxamed ugu yimiday labadaa u keenay oo ku leh: "Abshir binuurayni uutiitahumaa, bishaarayso, laba nuur baa Ilaahay igu kaa soo dhiibo adiga lagu siiyey. Adiga hortaa nebi nasiib u yeeshay in la siiyeyna ma jirin." Waa labadee? Khawaatima suurati Albaqara iyo suurat Alfaatixa weeyaan. Xaraf ka mida Ilaahay baahidaada, Ilaahay baahidaada xaraf ka mida Ilaahay kuma weydiisatid, khayr adduunye iyo khayr aakhira waxaad doonaysid, ilaa Ilaahay waa kuu aqbalaa ducada, waa lagu siiyaaba lagu yidhi. Ku ducayso. Baahi ma lihin? Baahi ma lihin? Ma lihidina miya baahi? Waan buuxnaa soo ma aabade? Baahidaada dee waa kana, ku ducayso. Maxaad meel kale indhaha ugu taagay? Sanadkiiba dhowr kun baa jaamacada ka soo baxaysa. Dibloomkan, shahaadadan aad gosha laguu soo geliyey, Ilaahay kuu dhowayn maysa, ogow. Ilaahay waxa Ilaahay aad ugu dhowaanaysa waa Qur'aankaas. Waxa xaajadaada lagugu daboolaya waa Qur'aankaas. Waxaad adduunyadaada iyo aakhiradaada kuugu hagaagayso waa Qur'aanka. Qur'aanka raac. Qur'aanku dad buu kaa dhigay, dad. Xaraf ka mida baa nebiga lagu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma baridid oo baahidaada Ilaahay uguma sheegatid ilaa hee wixii khayr adduunye iyo khayr aakhiro aad Ilaahay weydiisateed ku alla bariday, labadaas, labadaa xuruuftooda xaraf ka mida aad Ilaahay ku barido, Ilaahay ducada waa kaa aqbali, waa lagu siin baa nebiga lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
للخير العميم مثالا.
Balaayaa soo socota, ku ducaysa suuradda Faatixada, Ilaahay ku bari. Noloshii baa cidhiidhi kugu noqotay, suuraddaa ku bari Ilaahay, ku ducayso. Muraad baad leedahay, ku ducayso awaakhira suurati Albaqara, Ilaahay ku weydiisa baahidaada. Waan quusanaaba kule intaa usanaan tukanayey, waxba iima biirayaan. Ducadaad ducaysatid, saddexun bay ducadu mid u dhacdaa: imaa balaayo kugu soo socotay in lagaaga dabaalo, lagaaga leexiyo, imaa in adduunyadan wixii Allah aad weydiisatay Ilaahay hadda ku siiyo, imaa in aakhire ka lagugu dhigo, aakhire lagugu dhigo, dib lagugu dhigo.
أسراب الغيوم أسمو وأجتاز.
Qur'aankeenaan markaa dib ugu noqonaynaa, insha Allah dhahda, insha Allah dhahda. Qur'aankeenaan baranaynaa, Qur'aankan tadabbur iyo tafakur ku akhrisanaynaa. Saxaabada Rasuulka radia Allahu canhum Qur'aankaas ayay ku raaceen, imaam bay ka dhigteen Qur'aanka, imaam. Dhaqan hadday tahay, cibaado hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, tarbiyadda awlaadda hadday tahay, sida mujtamaca loola dhaqmaya hadday tahay, sida qoys loola dhaqmaya hadday tahay, Qur'aankaabay raaceen iyo axaadiista Nabigeena sal Allah alay wasalam.